Aan ka hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, waxa aad sheegaysid marag iyo markhaati mau haysaa, xaggee dadkaanu ka yimaadeen, saaka xaggee joogaan. Bahal aad taqaanid halistiisa, asna yaqaana waxa aad tahay, waxaa ka kun mar ka halis badan bahaahin aad korsatay oo waqti aad gelisay oo yaqaana wanaaggaaga, waxtarkaaga, wax dheefkaaga oo aadan difaac ka gelin. Libaax aad taqaanid, asna ku yaqaana, hilib cun ah, waxaa kun mar ka halis badan dibi weyn oo aad korsatay oo aadan iska fiirinaynin oo herti adoon iska ilaalinayn kugu dhufto dhabarka kaa jebiya. Arrinkaa iyadaa waxaan ka wadaa simbal yar ood fahmi kartaa idiin sheegayaa. Habar Gidir haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa bahaahin aan dhaqaalaynay, waa bahaahin aan dhiiggeenna gelinay. Daaroodna waa bahal aan naqaano halistiisa, halisteenna yaqaana, xilli dheer aan wada deganayn, aan isdabeecad naqaan, yaqaana wax tarkayga, wax dhibkayga yaqaana, wax iska dhicintayda garanaya. Laakiin bahal bahaahina oo cawska daaqa, laakiin yaqaana waxtarkayga, wax dheefkayga, laakiin aad ii neceb oo halisa oo anigu aanan fahmin. Daaradu waa fahmnay haddaan Habar Gidirnahay, laakiin Abgaal maanaan fahmin. Wax yar oo aa fahamtaan kuu sheegaa. Marka saddex wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan garanayaa: wasiirka arrimaha gudaha iyo ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka macdanta iyo tamarta. Saddexdaasna waa xasuustaa. Wasiirka ku-xigeenada tira ma lahayn, bay dhabaan joognaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cismaan Xasan Cali Caato, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo biyaha Maxamuud Nuur Tarabi, Maxamuud Salaad. Wasiirada kale iyo shaqooyinka kale iyo waxa kale iska daa, maqaamka Muqdisho iyo ixtiraamka nala kaga hayay iska daa. Meesha aan joogno waa Baydhabo. Cidda waxaa la siinaya Habargediri ahayd. Caawa waxaan joognaa wasiirka arrimaha dibadda maqaar saara, 20 nin oo Abgaala geesa uga fadhiyaan. Weli Habargidir waxay leedahay Daarood, Daarood ma jeerteen, Daarood ma jeerteen. Maxay naga qabaan? Waana soo weerareen. Yaa la socday? Yaa kursiga naga ku fadhiyey? Manaka Habargidir Cabdullahi Yusuf dooranay ma la socotaan? Alla, dadkii badanaa waa dhinteen, balse qaaraa weli nool. Xuseen Xirsi Shidane maanta waa nool yahay. Qof kastoo Habargidira telefonkiisa ha waco: 615505636. Waa lambarkii ugu horreeyey ee 96 ay siiyeen nimankii la dhihi jiray Hormuud. Saddex nambar ay siiyeen: midna Cabdiqiibdidaa la siiyey, midna isagaa la siiyey, midna Cismacaata la siiyey. Soo su-aala, waxaa su-aashaan Hotel Juster maalin 8 saac iyadoo aan fadhino, aan badan nahay, ayaan waxaa noo soo galay Mahad adeerkiis Maxamuud Salaad. Wuxuu nagu yidhi markaa Cabdullaahi Yuusufa wuxuu dooran yahay muddo 6 beri, 7 beri, asbuuc. Wuxuu nagu yidhi inta soo galay: "Cismaanow, hee, 16kii xildhibaan oo Habargedir Macalduduble, hee, Laba labadii kun waa diideen waagii kow. Macnaha hadalku ma fiicna, laakiin markhaati aan kaga dhigayaa. 32,000 ayay niman Cabdullahi Yusuf la jooga waxay igu dhaheen: "Maxamuud Salaadow, madaxweynihii waa ku guulaysanay, waagii laba labada kun waa iska diideene, hadda 32-da kun naga qaado, kolley hadda madaxweynea noqonay. Walaalayaalow, 32-da kun horta bal meesha iska taallaaye, ama qaata hama qaadanina." Markaasuu ismaati: "War naga aamus, naga tag, waxaasa noo sheegin." Yaa maanta nool? Xuseen Xirshadane. Maanaan dooran Cabdullahi Yuusuf annaga Habargidir haddaan nahay, 16-ka xildhibaanna ma dooran, laakiin kursiga naga power sharingkii Hawiye Caligeediyaa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna Caligeedi shaaro sharaf siinayaa. Birmada Xasan Sheekh bahaahinka idilay, bahaahinka idilay oo meel aan ku dhufto aan lahayn, geesaha inaan jara maahani. Abgaal waay Xasan Sheekh Maxamuud cidiise waay. Fiiri, waa inaan warka saa u cadday karnaa. Laba degmaa saaka maraynaa. Wiil Abgaaloo madax yeerana la keenay. Sacad ugama dhimanin Gaalkacyo difaaceeda Muqdisho. Sacadka ku dhintay iyo dhaqaala beelka Sacad Muqdisho ku galay Gaalkacyo ugama dhiman, Jiicboorna ugama dhiman iyo Lanwaaley. Cayr Muqdisho waxa uga dhintay Gurceel iyo Dhuusa Mareeb ugama dhiman difaaceeda. Saleebaan Cadaada ugama dhiman waxa Muqdisho uga dhintay. Caawana degmo ma hayaan, magaaladoo la qaybinaa waa arkaan. Hal mid Saleebaanaan leeyahay anoo sii gudbi doona. Saruur sidoo kale ugama dhiman waxa Muqdisho uga dhintay. Saleebaan mid baan leeyahay: war Saleebaanow, walaalayaal, haddii markii hore niman cayra oo Mahad u horeeyo ay Xasan Sheekh Maxamuud dhaheen: "Habar Gidir qaado, cayr dil, waxaa rabtid ku samee, dharbaaxada u badi si lagaaga baqo, dablaceydii dil, Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad iska buri, annakaa kuu shaqaynayna, wax walba qaado, gabdho iyo wiilalba kufso," hadday dhaheen, ma waxaad leedihiin naagaha ku darsada adinkuna? Sacad ma waxay leeyihiin iyakuna dabdamiska ku darsada iyo dadkeennada dhan baabi'iya? Saruur waa dayacnay, ayaga waxba ka sheegi maayo. War Saleebaanow, yaa la nactamin. Haddii tiimka cayrka ugu horreeya Xasan u jooga ay raqiis gadeen oo adinku aad raqiis gadeen, maantayna fiqiga ugu dambeeya oo ciddaan raqiis gadayo, war raqiistaas waana saamayn doontaaye. War kursigii Saleebaan gobolka Banaadir ku lahaayeen, Abgaal kuma weyn gobernatoorihii waxbee. Saleebaanow, isku noqda magaciin jirye, aan idin garab istaago, cod aan idinku garab istaago. Tahriibkii waa dhammaaday, xilligu waa gebagebo. Iska daaya dhowrkan wiil oo haddii Ilaahay ku roon yahay ubakarka u badan oo reebaadiyaha waxay soo qorayaan iska dhaafay. Magaciin jirye, magaciin jirye, banoonigan idinku kor jilaayo iska gudbiya. Ee walaalayaalow, Saleebaanow, yaanan hadhow labada degmo isku qabsanine. Walaalayaalow, Saleebaanow, waxa wax lagu qaybsanaya waa degmooyine. Marka ugu horreysa degmadii Saleebaan iyo tii Saruur u istaaga magaciin jirye, waa helaysaan cayr bixiyo guud waaye. Saasaan Saleebaan leeyahay. Balse aan usoo noqdo, Saleebaan Cadaado ugama dhiman 100-kii sanoo lasoo dhaafay waxa Muqdisho uga dhintay, waxna kama hayaan. Saruur sidoo kale. Waxaan rabaa marka Baydhaba Habargediroo joogta saddex wasiiroo buuxa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenan hubaa. Ma ogi Saleebaan waxay haysteen, ma ogi Saleebaan waxay haysteen. Live aan ku jiraa, live, live aan ku jiraa, live, live. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: bahaahin cawska cuna oon caranka cunin oo dibi ah yaa hirta dhabarka nagu kala gooyey. Manana iska fiirin, waana dhaqaalayna, waa korinay. Bahallada Daarood geesahaan jebi jirnay, qash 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 qash, ilaa haddeertaan qaara ku mamanan ogeyn. 10 wiiloo Habargidira live soo gelaysa ma jeerteen. Laba laba katarabela la siiyo, cagaf cagaf oo 12,000 jooga. Waa fakri, dhulkay beerka ku hayaan. Waa nimanka Hormuud haysta oo Goolisa, waa nimanka laba dekadood haysta, waa nimanka Etoobiya Soomaaliya ka shaqaysta, waa nimanka shilin Soomaaliya samaysan raba, waa nimanka Maraykan la heshiiyey, waa nimanka buuraha ka dagaalamaya, waa nimanka degmadaas dhulkooda saa u dhisanaya. Ilaahu ma jeerteen barake. Xasid maahi, dembi waa iga galeen.
Inay ilaqaan waa rabeen oo Abgaal soo raacaan, way iska dhiciyey laasho waktigeed iyo markeed. Laakiin aniga cidda i dishay, calafkayga qaadatay oon Majeerteen iyo Daarood u arki lahay waxay tahay 69 sano. Afartii sano Cabdullaahi Ciise waxay ka macno badnayd afartii Cabdullaahi Yuusuf, afartii dowladdii Cabdiqaasim, afartii dowladdii Sheekh Shariif, afartii dowladdii Farmaajo ayay ka macno badnayd. Iskoolaadkuna lacag la-aanay ahaayeen, dadku waxbay baranayeen, safaaradaan lahayn, dowladdaan dhisaynay, transition aan ka bixinaynay, dowlad weynaan gaarsiinaynay. Lama soo qaato. 60-kii aa laga soo bilaabaa. Aadan Cadde aa lagu leeyahay. Oo Aadan Cadde muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey Hawiye wax male, ra-iisul wasaare Isaaqa, madaxweyne Daarooda, taliye boolis Daarooda, taliye military Daarooda. Caawa maxaa maraynaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan Sheekh Maxamed Farmaajo siduu uu u bahdilay Abgaal iyo nimanka laleeyahay Xawaadle iyo walaalahay Murusade xataa ugu daba daray oo annaka ra-iisul wasaare noo siiyey. Wallaahi bilaahi tollaahi, caawa sida aan wax u ogahay bahaahinada Hawiisaan u ogahay, haddaan u ogaa lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Rooble waa ku garab istaagi lahaa in Farmaajo 2 sano loogu daro. Maxaa dhacay? 100 mar caawa Xawaadlaa naga miisaan badan oo Rooble baryaayo. Rooble, Rooblow, Sanbalolshow ahaa, Goodaxow ahaa, Rooblow, guddiga doorashooyinka meesha yaan lagu qabanin. Hal nimuu Fahad Yaasiin la yidhaha ku baashaalay Beledweyne. Waxaan idiin sheegay muddo laga joogo sanad iyo bar, anoo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, war Xasan Mareegow dhisaa 200 oo habrood oo Sacad iyo Cayr iska fuji waaye. Xasanaad caaye berbadaha xaad ka rabtaa, mama dhisaayo. Kan yaa waaye? Ninkan yaa waaye? Yaa waaye ninkan Duduble oo saaka dhahaya Mareegaa la dhisaa? Yaa waaye? Waa kuma? Maxamed Ciga Lahooley. Maxamed Ciga Lahooley waa kuma? Maxamed Ciga Lahooley yaa u sheegay dekeda Mareeg in la dhiso? Yaa Duduble garab u ahaa? Yaa walaal u ahaa? Yaa u dhintay? Waa kuma ninkaan?
Dekadii Mareega mardhow la bilaabaya oo runtii aniga aan u ololeynayaaba dekadaas inay dekad caalamiya noqoto, sababto ah dhul badan isku xiraysa ilaa Jawiil, Beledweyne, halkaa Ceelbuur. Dekadii Mareega mardhow la bilaabaya oo runtii aniga aan u ololeynayaaba dekadaas inay dekad caalamiya noqoto, sababto ah dhul badan isku xiraysa ilaa Jawiil, Beledweyne, halkaa Ceelbuur, waa dhul badan isku xiray. Dhankan Muqdisho waa uga dhowdahay, Shabeellihii Dhexe waa adeegsan karaa, Galgaduud waa u dhowdahay, waa adeegsan kartaa, maaragtay Mudug waa meel central ah. Dee horaana loo calaameeyey oo inay dekada Mareeg noqoto dekada ugu weyn Africa.
Very good.
Runtii.
Waxaa kalifaya problemka jira wuxuu yahay, walaalahay Duduble, Abgaal iyo Murusade isugu tegey Ceelbuur. Wallaahi bilaahi, cayr iska dhaafa, xataa Sacadaa ku dhintay. Lacagta ugu badan Hormuud waxay gelisaa Jabuuti. Hormuud Galmudug wax dhaqaalaa ma geliso, dekadda Hobyana ma ogola. Duduble miyaa xun? Ma xuma. Yaa xun? Waxaa xun Habargidiraa xun. Afartii Habargidir oo walaalaha Duduble la xisaabtami lahayd oo u sheegi lahayd nimankan Duduble inay dhulkoodana xoraystaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Hormuudna la xisaabtami lahayd, dhaqaalahana ku lahayd, una dhintay, sababna ku lahaa lambarkan 2521 Duduble ma keensan, waa la wada keensanay. Waxaan rabaa marka, maxaa Hormuud iyo tiimkan saan ka dhigay? Waxay arkeen in Habargidirta maanta joogta aysan ahayn Habargidirtii joogtay 1992, 93, 94, 95, inaysan ahayn oo tay Habargidir dhimatay, laakiin Abgaalka maanta jooga ou yahay bahaahin diyaarsan oo bahal u eg oo Habargidirta ka adag oo barakiciya oo soo jeeda oo dowladnimo haysta. Dudublena waa ka asheertay, xagaaye madoobahow ka asheertay. Ceeb ma lahan, ceeb ma lahan. Duduble ma caynaayo. Waxaa isha cayr ku dhacday oo ka laalaada Sacadka oo inta la barakiciyey iska oynaya oo dhaban cad leeyahay, dowlad lama dagaali karee, dadku meesha haysaga guran. Cabdiqaybdiidka Saybiyaana agteeda waxaa igu xabadeeyey kaniif iyo ina dhaga iyo wiilkii ahaa, haddii Ilay koron yahay, Faratol. Mala fiirso, Waa seedigiisii wiilku abtigu ahaa asaaki i xabadeeyey, wallaahi billahi tan dhac hindi uu la matala are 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 qaali shirada. Oh, wallaahi billahi saan u dagaalamo gadaasheeda idin kala bixi maayo. Biri ayadoo la weerarayo waxaa lahada Gaalkacyo. Fiqigaas kursigiisa difaacan waaye. Wixii Habargeer wasiirra laheed iska daa. Mahad salaadka haddii Ilaahay ku roon yahay shalow maray, shalay, shalay, shalay. Yaa arkay guryo cayr oo meeshan jooga aan qaate, guryo sacada yaa arkay? Saleebaanka madaxa diiran oo keliyaho wax boobayo degmadoodii waaye. Saruurka shalay maaha darad meel ka dhacay oo aan isbarkanay haddii Ilaahay ku roon yahay. Cayr oo walaalkiisana oo iloobay, xataa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waaye. Qoorqoorka iska baashaalay inta ilmihiisa dibadda degsaday. Duduble ma qaldana, laakiin Duduble wuxuu xaq u lahaa bal inuu dib u xisaabtamo oo yidhaahdo: war Habargidir garabay idin ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle garab idinma ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle garab idinma ahayn, waydan kaalmaysay Habargidir, waana idin difaacday. Ee colaadinta haddii ay dhaceen lacagtiina ha ku dilinina. Ina cigalaholeyna waxaan dhihi lahaa hadda ka horna waxaan xasuustaa in adeero walaalkayo reewalaweynna way isla ahayd. Badbaado Qaran markay joogtay ayadoo Fahad Yaasiin kaa dhex hadlaayo ayaad usoo fadhiisatay. Indhacadda waa nin cayro Habarajiya, Xamarna xabad kama ridi karo. Mahadna waa nin ayaan la cayra, Xamar xabad kama ridi karo. Goormaan dhihi jirnay maxaa camal xabad ma ridi karaan? Anaku waa nagu fogaatay oo nagu fogaatay oo nagu fogaatay oo nagu baashaashay. Mar labaad xaqaa u leedahay inaad idinku soo tuuro waalahay Dudublo dhulka yaalla iska keendila, duul kale nooga keen darane. Waa siday ahaa jirtay. Waxaan rabaa aan ka gudbo. Saaka Dudubla ugar dhigta ma joogaan, maxaa yeelay xoogaa lacagaa haysata, kuwii badnaana madaxa looga fadhiistay, dadkii wax garanayna ma joogaan, dhulkoodana waa la haystaa, waa caydan yihiin, waana isii dilayeen ayakoo sii haray. Balse waxaa kalifaya dhaqaalaha yarkaa oo samaysmay oo ku samaysmay dhiigga Habargidir. Nod dhiig Abgaal Hormuud kuma hana qaadin, nod dhiig Mursada kuma hana qaadin, nod dhiig Xawaadlo kuma hana qaadin, dhiig Habargidir kuma hana qaadin. Waxna saaka u tiri maayaan. Col iyo cadaawana waxay ku yihiin Hormuud iyo walaalahay. Haddii dekada Hobyo cid ka difaacanaysa male, cid ka hadlaysa male, cid dhehaysa u gar dhiganaysa male, cid xataa dhehaysa war bal u kaadiya. Annaka Habargiraan ilaa intaanaan degnaa 500 600 kilomitraan degnaa, waana noo xor. Haddaan Majeerteen iyo annaku Goolisba ku heshiina ka warrama, ilaan lacagaan ka helaynaay, oon Goolis shirka la noqono oon dhahno Goolis yaa iskale? Hormuud waa gartay, middaa naga saara, Goolis aan qaadano, dowladda noo qaado, Galmudug lacagta ka soo baxda aan wax ka helno, dhul aan ku dhisano, dekeda aan gashanno. Maxaa ku jaban? Ilaan iyakuba waa danaysteenoo saakay hadda nin Dudublaho dhag kuu dhigaayo, weliba Dudublo dhan yaana caayini walaalahi nimankii maxaa camalo alaabta aboostaa helay dhag kuu dhigi maayaan. Qaarkoodba inay xanaaqaan hadda laga yaabaa, ninkaan ceer waa la wuxuu sheegaya inay dhahaan laga yaabaa, qaaba laga yaaba ay xanaaqsan yihiin. Laakiin tolkay waxay ilowsan yihiin ceyrba waa tegay, Ceelbuur maxaad ka qaban? Isku soo duubo. Waxaan rabaa ma aha inaan leeyahay Duduble iima helin, waa ii hiiliyey, waa ila dhintay, dhulka ila difaacday, meeshaan ku dhinto ku dhintay, Shabeelle Hoose ugula dhintay, Xamaru ugula dhintay, Amxaaru ugula dhintay. Laakiin xaq uma lahayn walaalkay inuu saakay markii uu maqlay Habargeerta inay liidato dhulka ku dhacday inuu mareegaa la dhisayaa. Waxaan waa la qarinayay, anugu waa ogaa rag waaweyn aan aqaana oo senataraa oo xataa Dudublahu ka shaqaynayay. Laakiin Habargeertii qaabaan ugu sheegay waa oqoon way xogta saan u helay. Public markaan la soo fariistana islaama Habargeena iskaga helalaadiyo haddii Ilahay korre garooba raalli ahaada, garoobadiinana maaha waa ay dhibteen. Xasan aan necab tahay, bahalkiyaa tahay, mareegaa dhise. Aniga fiiriya, midaa idin sheegaa sacdow, mid ogaada, haddii mareeg la dhiso aniga cayray ay dhex mare. Bal ogow, qofka ugu dhow oo ay ka dhacay ama xuduudda ay ka dhacay Hiiraan iyo beeshaba anaa degan. Koraan idinla hadlay, hoosna waa idinla hadlay. Sacdi Salebaanow, war cayr goobta oo la shaqeeya oo saruur goobta oo dhulkii annaka haysano, xeebtii annaka haysane, xisaabtama hore isu qaada oo ciddii iska orantii iska daaya idama rabe. Oo ninkaan ciddiisii wata oo haddii Ilaahay ku ray waxba aan qarinayn. Sambalo saaka qabiilku ku faanaa waa rag, Odowaa saaka qabiilku ku faanaa waa rag, way isku wataan dadkooda waa rag. Hal gabar oo Salebaana Ceel Dheer joogi weysay, qof Salebaana ku mashquulsan male. Yay ku xumaynayaan? Yaa lagu xumaynaa? Kursi Habarged ay wada laheedoo gobolka Saleebaan qaatay degmadiisii ma haysto, yaa lagu xumaynaa? War xisaabta naga go'i doonta, xisaabta naga go'i doonta.
Annaka dhamay naga go'an tahay, magac xumaduna waa na wada gaaraysaa. Wallaahan Cayr keliya inta meesha ka baxo Saleebaan iyo Sacad joogin, oo Sacad inta meesha ka baxo Sacad Saleebaan Cayr joogin, oo Saruur bixidii ou baxay aa Sacad Cayr ka daba baxay, oo Saleebaan ka daba wis leeyahay, oo Sacad kasii daba dhimanayaan. Waxaan arki weynay waxa Saruur ku dhacay. Cayraa arki waaye, Saleebaanaa arki waaye. Saaka ma wada dhutinaynaa? Saruur degmo male, Saleebaan waa lahaaya, Saleebaan laga dabagamay. Cayr male aasaaka soo socota oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin Abgaalo u tashanayaan. Oo annaku maxaan nahay? Waxaan nahay canshuur bixiye, okay, weliba number one, okay, dhiig bixiye, okay, dadka lagu cabsiiyo, okay, magaalada lagu faano, okay. Haddana tala male. Weligay Allahay, weligay Allahay, xataa dad la gumaysto saas loolama dhaqmo, dad la gumaysto saas loolama dhaqmo. War walaalayaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya arka, wuxuu yiri Soomaaliya kab ayay sheegataa, qaraarada ay gaartana waa qaraaro halis ku ah, qaraaro halis ku ah. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Muqdisho Soomaaliya ka banaan baxe, Israa'iil dooni mayno. Sacuudiga ku qoslaya, Imaaraadkaa ku qoslaya, Carabtaa ku qoslaysa, cid walba. Ina Cumar Dalxoo kala baxaya isu Jaamacadda Carabta taga, wallahi naxnu ljamaacatu alcurabaa. Lacag buu rabaa meesha inuu ka qaato. Markaasay leeyihin rijaal, bal in Cumar Dalxow goorma cid weerari jirtay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, runta aan usoo degno. Ma jiro qof Abgaala iyo ama dumar Abgaala oo dan Habargidir ku mashquulsan. Gabareey ha ku mashquulin dan Abgaal, gabarey ha ku mashquulin dan Habargidir. Ma jiro qof Abgaala oo ku mashquulsan dan Habargidir, ma jiro. Fiiri, walaalaha Isaaq Habargidiraa u helisay, lacag sii jirtay, u gurmatay, waa yaqaanaan, waa ammaanaan, waa jecel yihiin, meel kastay ka sheegaan. Calanka Galmudug calamada u jecel yihiin, calanka keliyahu Somaliland laga ogolaya waa asaga. Si loo baabi'iyo Abgaal challenge magacay dhisayaan.